Idin wada salaamaya aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantay, abti.
Arabta idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Jasaakallah khayr. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 5000 oo nin oo dhinaca walba ah, haddaanay ka badnayn dee, oo aanan dee khalad sheegayn, ayaa labada dhinac ba ka dhintay oo ina Biixi uu isagu riday oo dilay. Weli intuu isa soo taagay raggaa dhintay iyo agoontaa na umuu tacsiyadeyn, kuwaa xidhan kamuu hadal. Waxa uu ka hadlayaa nin uu isagu gacantiisa ku dilay ayuu ummad ku jahaynaya. Bal mukhbaaradow, Habar Jecloy, in caqligu ku fooraro oo baaba'aa tahay iyo rogmad waxa kuu caddaynaya raggaagiiyo meydkoodii ilaa Tukaraq ilaa Hargeysa yaallana ka hadli maysid, kuwa xidhxidhan ka hadli maysid. Nin uu dilay isagu gacantiisa ku dilay, gacantiisa ku dilay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamayaa, abti.
Waxaan rabay inaan anugu ka hadlo niman la yidhaahdo Midowga Yurub oo ka hadlay meesha loo yaqaano
Biljin
oo Yurub oo dhan ah oo Etoobiya faalaynaysa, ma garat?
Haye.
Markaa waddankii Etoobiya la odhan jiray aad iyo aad bay uga dayriyeen, dhowr meelood bayna dayrada ka keeneen. Horta waxay sheegeen gobolka Canfarta iyo gobolka Oromo Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Ma huba inaan kula soo wadaagay adiga oo aan doodaa kuu soo diray ka taagnayd baarlamaanka Yurub oo dad khubaraana la keenay oo qaar WFP ka socdaan, qaarna ay ka socdaan ergooyin khaasa oo loo diray meesha. Dadkaas meeshii deeray ka keeneen. Waxay sheegeen in gobolka Amxaarada la saaray curfew wax la yidhaahdo ama go'doomin oo xukun military lagu bedelay xukunkii shacabka ahaa.
Nacam.
Kadibna militarigaasu ay dhibaatooyin fara badan fara badan fara badan ka geysteen. Marka tusaale waxaa loo soo qaatay magaalo Miraawi la yidhahdo, Miraawi inay magaceedu ahaa baa filayaa, oo magaalada u dhow Baxardaad, magaalada door to door wax la yidhahdo in qolqol guryihii loo galay oo militariga Etoobiya u galay oo niman Faana la yidhahdo intay soo weerareen, kabacdina dowladdu aargoosi ahaan halkaa ay dagaal ba'an ku qaaday, kadibna xasuuq aad iyo aad u fara badan oo dad kumayaala meesha lagu laayay. Waxay sheegeen saddexdaa gobol ee Tigreega iyo Amxaarada iyo Canfarta in malaayiin qof ay u dhiman doonto gaajo. Waxay caddeeyeen in laysku khilaafay habkii raashinka loo qaybin lahaa hay-adaha samafalka WFP ugu horeyso iyo dowladda Etoobiya, oo dowladda Itoobiyana ay doonayso inay raashinkii dadka loogu talagalay u isticmaasho ciidamada oo aanay bajad u hayn. Waxay sheegeen 30% inuu sicir barar ku dhacay lacagtii Etoobiya oo aanay haba yaraatay lacagtii waxba goynayn. Waxay sheegeen in waddanku 80% aan dhul la marin, ama Amxaara hala joogo ama hala joogo, haddaad Tigre u socoto, haddaad Amxaara u socoto, haddaad gobolka Soomaalida u socoto, in totally maanta aanu jirin wax bas ah iyo wax tareena oo laysku halayn karo, oo 80% dalka Etoobiya maanta waxa lagu kala safraa uu yahay dayuurad oo aanu amni ka jirin. Wuxuu sheegeen in gobolka Amxaarada maalin dhawood la boobay bunuug, oo waxay dhaqanka Itoobiyaanka jabadahoodu waxay caan ku ahaayeen inay hay-adaha sida Soomaalida kale may ahayn, oo inay hay-adahooda institutionadooda waaweyn sida korontada, biyaha, maxay ahayd toy telecommunicationka, Ethiopia Airline, bunuugta iyo systemkooda inaanay taaban jirin oo aanay iska baabi'in jirin. Laakiin hadda waxay sheegeen in boob baani ka dhacay gobolka Amxaarada, kabacdina Afaanada lafteedii isku dhibaataysay. Horta dalkii Etoobiya dal maanta burbura oo burbur qarka u saaran oo reer galbeedkuna ay doonayaan inay badbaadiyaan, xukunkana ka bedelaan, Chinana meesha ka saaraan weeye, oo maanta saaran qarka u saaran mataqaana waddankaasi in lagu kala dhaqaaqo. Mar hadduu sidaa u kala goodoomay, Faana ninka xukuma waa ninka markii Abi Axmed uu meesha yimi ku khudbadeeyey Waa ayaan daro in maanta muddo 6 bilooda, hadda 6 bilood quli joogaa markaa ninkan Abi Axmed.
Waay.
Waa ayaan daro dadkii Amxaarada ahaa ee specialka ahaa ee Ilaahay doortay in Oromo 6 bilood xukunto waa mid ka mida buu ayaan darrada. Ilaahayna ogolaan maayo, anana ogolaan mayno.
Waay.
Horta waxaa yidhi Afano waa jabhadda Amxaarada. Waxaa jiri jiray dhalinyaro ka kacday gobolka Amxaarada, Faano la yidhahdo, oo Eritrea tababartay.
Waa gartay. Waa gartay. Haye, waa garanayaa.
Waxaa jira Qayro kuwa la dhaho Qayro oo Oromadu ay lahaayeen.
Waa gartay.
Waxaa jiray kuwa ay lahaayeen Ciisuhu oo la yidhahdo Dhalinta City. Gobol waliba wuxuu samaystay dad dhalinyaro ah oo berigaa kacdooma waday, berigaa nimankaa Tigreega kacdoonku ku socday.
Sax.
Marka qayradiiba waxay isu bedeshay ciidan. Berigii marka Tigreega la weeraray bay waxay si aad iyo aad u dhexgaleen faanadii militarigii. Militariga Etoobiya markuu soo jabay ayay hubkii waaweynaa oo dhan kala hadheen, hadday taangiya tahay, hadday beebayaal tahay, hadday askarta iyagaa layn jiray oo hubka la hadhi jiray.
Waa gartay.
Marka waxaa jiray mar Abi Axmed uu dalkoo dhan u fasaxay hubka oo uu yidhi hubka hala qaato, caasimadda hala qaato.
Waay.
Nimanka qura ilaa 1 milyan ilaa 2 milyan markaa huba qaatay Amxaaray ahaayeen.
Sax.
Nimankii iyo Abi baa isku soo jeestay oo iyagoo kula dagaalamaya sababta aad ula heshiisay Tigreegu maxay tahay.
Waay.
Waa marka uu waayey iyaga iyo Tigree.
Sax.
Tigreega waxaa leeyahay Eritrea iyo Amxaaro iyo dowladdu way wada socdeen.
Sax.
Waxay Eritrea kaga hadhay, Amxaarana kaga hadhay markuu la heshiiyey Tigreega.
Sax.
Meesha loo yaqaano Pretoria ahayd South Africa.
Sax. Waa gartay.
Marka nimanka iyaga laftooda wixii lagula heshiiyey oo ahaa gobol ay leeyihiin in looga baxo, oo gobol ay leeyihiin in looga baxo oo Amxaaradu qabsatay xilligaa, in korontadii loo soo daayo, in internetkii loo soo daayo, in banka systemkii loo soo daayo, in Ethiopia Airline loo soo daayo, waxna waa laga fuliyey, gobolkii looma soo celin. Nimankii Tigreega Eritreyaanka ahaa oo gobolka Tigreega gobolna ka haysta weli kamay bixin oo meeshiibay weli ku jiraan oo waa laga saari karin laayahay.
Sax.
Marka adigu siyaasaddii hal mar bay upside down isu bedeshay. Eritrea waxay hadda wada socdaan waddanka loo yaqaano Masar, waxay wada socdaan Soomaaliya, Turki, waxaasaa wada socda. Jabuuti baa isbedeshay oo markii hore gobolkan Dhulbahantaha markii dagaalku ka socday hubkii ugu faraha badnaa ee dadka Dhulbahanta lala dhacay Jabuuti baa laga soo qaadayey.
Haye.
Xasan Sheikh morally wuxuu taageersanaa inuu Muuse guulaysto oo waatuu lahaa waqooyi ahaan baanu idinla hadlaynaa.
Sax. Sax.
Siyaasaddii way isbedeshay. Waxay isu bedeshay inuu Muuse ka hoos baxo oo labadii garabe uu lahaa uu labadiiba hal mar dhulka ku dhufto oo intuu been u sheego Etoobiya markaa heshiis la galo, heshiiskaasoo baabi'inaya Jabuuti. Horta automatically Jabuuti dhulka la sameeya oo haddii deked laga sameeya halkan Etoobiya leedahay, Etoobiya shay kala soo degi mayso Jabuuti. Jabuutina waxay ku nooshahay waa dekedda. Colaad baa meeshii timi. Marka waxaa la qiyaasayaa Jabuuti oo aan saaxiibo ku lahayn badan gobolka ee meesha qura u harsanayd dhinac Cumar Geela ay ahayd meesha loo yaqaano waqooyi iyo Soomaaliya, oo Xasan Sheekh gruubkan isagu dee uu sameeyey ee alliancega la ahaa ee markii gabadha la bixinayay uu lahaa waxaad dumisay derbi weyn Xasan lagu yiri lagu abaalmarinayey.
Haye. Haye.
Wixii maanta waa burbureen. Muusana burburiyey. Kabacdi Muuse iyo Jabuuti hadda isma arki karaan.
Nacam.
Jabuuti iyo Eritrea isma arki karaan.
Nacam.
Jabuuti iyo Etoobiya oo dee dhacaysa oo rabta inay meeshan ka baxda isma arki karaan. Jabuuti iyo Canfari isma arki karaan oo dadka Canfarta gobolka City baa laysku laayaado iyo gobolka maamulka Canfarta. Maamulka Canfarta waa kii dadkii Soomaalida ku xasuuqay Cundhufo iyo Candhayte iyo Garbaciise, ummadda badan ee Soomaaliyeed laayay soona qaxiyey.
Waa run. Sax.
Waxaa kaloo dagaal kaga socdaa dadka Ciisaha oo dhibaato badan ka taagan tahay gobolka loo yaqaano magaaladan laga qaaday dee ee hadda kuwa socota in saddex loo sameeyo qabiiladay leeyihiin oo Amxaare iyo Tigre iyo Soomaali, Dirir Dhare. Marka Jabuuti waxay u badan tahay 99% markaynu hadda aragno jabhaddaas la sameeyey Abudabay oo ku ballan qaaday inay burburinayso Jabuuti oo miyigii sidii miyiga ay u dhaqmi jireen ay u dhaqmayso, oo dekadii Dooraale la isku laayay oo maalgelinaysa waxan.
Jabuuti. Sax.
Qoladan Hargeysa oo ay isku dhaceen oo maalin dhowta la yidhi niman Canfarabaa Hargeysa joogay oo saraakiila. In 99% waxay u badan tahay Jabuuti ay gasho lugaha la gasho dhibaato fara badan, oo marka aanay xaggii waqooyigiina u ciirsan karin, xaggii Eritreyana u ciirsan karin, oo dee gobol dhan oo Soomaalidu leedahay oo Jabuuti leedahay baa waxaa haysta Eritreyaanka haysta. Nin halkaas horta saasay u qasan tahay, oo gobolkaasu gobol aad iyo aad u qasan weeye. Laakiin dee sharciyadii United Nationska adduunyadu aqoonsanayd ee dhuleed iyo badeed iyo haweed Soomaali baa haysa. Xasan Sheekh Xamar bay taallaa, waana Qaramada Midoobeyna way qireen, Maraykanna wuu qiray. Waa kii Maraykanku lahaa waxaanu aqoonsanahay wadajirka dalka Soomaaliya ee 60-kii.
Sax.
Taa intaa haddaan kaga gudbo oo aan usoo gudbo raggan la laayey ee Xamar ku dhintay. Nimada horta Xamar dadka waa lagu laayaa.
Waa run.
Gobollada Soomaaliya kalena la mid tahay, oo dadka wax gobollada Soomaaliya kale ay kaga duwan tahay ma jiro.
Ma jirto.
Faraqa udhexeeya waxa weeye way ka weyn tahay.